Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhowaan bilowday dhismaha waddo laami ah oo isku xidhi doonta degmooyinka Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe. Waddadaas oo meel fiican maraysa oo ah 6 kilomitir, waana laami casri ah oo tayo leh oo dhismihiisa ay qayb weyn ka qaadanayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe ee isticmaalaha waddadaasi, islamarkaasina ka waramay dayicii hore ee waddadaasi iyo dayactirkan lagu sameeyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo amray dhismaha waddadaasi uga mahadceliyeen. Waxaa kale oo ay u mahadceliyeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Dadkii waxaan waddadan isticmaali jiray, xaggana u mari jiray, xaggana u mari jiray baan ahaa. Dhib badan baa naga haysatay, siiba halkaa haw darnaatay dooxa laga dhacay halkaa maaragtay. Waddadani aad iyo aad saakana waad aragtaa, alxamdulilah baan lahaa markaan soo fuulay ilaa imika.
Maanta alxamdulilaahi waxaa la dhigay, waad arkaysaan, waddadii ugu quruxda badnayd ee ugu wacnayd weeye. Dowladda hoose mahad baan ugu jeedinaynaa, Ilaahay baa mahadle, way shaqaysay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii amray in la sameeyo. Dowladda hoosena aad baan ugu mahad celinaya iyaga laftooda.
Haddaan ka hadlo waxqabadkan maanta waddada aynu taagannahay, waxay isku tahay nolol iyo nolol la'aan. Mahad celinayaa cid kasta oo iska xil saartay oo shicibka ah oo ay ugu horrayso dowladda hoose.
Waddadani waa waddada qura ee halbowla ah magaalada Hargeysa marka la eego, waayo labada daamood bay iskaga tallowdaa. Dadka inta badanna bridge-ka ma maraan, halkan bay fudaydsadaan. Deeta inta badan jam baa ka dhici jirtay, waddo xumana way ka jiri jirtay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose aad baan ugu mahadnaqaynaa in ay dhammaystiraan waddadii, oo weliba waddo wanaagsan oo asfal ay ka dhigaan.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Khadar ayaa fariin u diray dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe ee isticmaalaha waddadaasi, waxaana uu sheegay inay ilaashadaan. Sidoo kale waxa ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan si gaara ula hadlayaa gaadiidka waddada mara, maadaama waddadii la hagaajiyey, inaanay baabuurtu speed xooggan ayna ku socon si ayna dadweynaha damage u gaadhsiin. Oo aan leeyahay waddadii looma oggola askari jiifa, inay dadweynuhu waddada ka ilaaliyaan waxyaabaha waddada dilaya oo ay ka mid tahay biyaha taydhale. Ummaddu ku horumarto wax wada qabsiga iyo iskaashiga, in dawladda lala shaqeeyo, cid allaaliya ciddii waxqabad ka shaqaynaysa in la garab hor istaago. Kaloo aan dadweynaha fariinta aan u faraya ay tahay inay cashuurta sida ugu fiican u bixiyaan. Waad arkaysaan horumarka socda iyo waxqabadka ay dawladda hoose waddo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.